Isu soo baxa looga soo horjeedo damaca liita Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya waxaa soo qabanqaabiyey bulshada Banaadiriga ee dega gobolkani Banaadir, kuwaasi oo aada uga caraysnaa is-afgarad ku-sheega la sheegay inuu dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dibadbaxa looga soo horjeeda damaca Itoobiya ay ku doonayso baddana Soomaaliya ayaa ahaa mid ay ku muujinayeen bulshada Banaadiriga siday uga xun yihiin in la soo haweysto biyaha lama taabtaanka. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka bulshada Banaadiriga oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in taaka ka mid a baddeena Soomaaliya cid aysan ku dhiira karin inay qaadato.
Waxaan ka soo horjeednaa heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay Itoobiya ku wada gaareen. Heshiisaas ma ogolani, maadaama beelaha Banaadiriga aan nahay. Heshiis beelaha Banaadiriga ma ogola. Beelaha Banaadiriga waa u dhimanaayeen. Beelaha Jaale Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama haddaan nahay beelaha Banaadiriga diyaaran u nahay 30,000, 20,000 oo ciidan waad ka helaysa oo beelaha Banaadiriga oo dagaalamayan Xabashida la dagaalamo. Dhulkaanya lama boobi karo, dhulboob ma yeeleyno. Haddaan nahay Banaadiriga reer Xamarweyne, dhulkaanya in la boobo ma aqbaleeno.
Tallaabadii cajiib kale ay ka qaaday, waxaan taageersannahay shirkii uu qabtay Ra'iisul Wasaare Xamsa iyo go'aanadii ka soo baxay golaha wasiirada oo cadcaddaa oo go'aan cad ahaa. Waxaan kala taageeraynaa shirarkii ka soo baxay labada gol ee aqalka sare iyo aqalka hoose iyo khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Somaliland aan kaa yeeli doonin, kaana ogolaan doonin. Isbeddel aan meesha laga samayn doonaa. Isbeddelkaas markii la samayne, Soomaaliya iyo maamul goboleedka Somaliland si toosay u wada shaqayn doonaan. Xaquuqda ay Soomaaliya ay ku leeyihiin si toosay u heli doonaan. Wax walba oo maanta dhaca adiga madaxaagay u dhacayaan, ay u baaqanayaan, ay Somaliland ay ka heli leed. Dadkii inta joogana nolol heer sare ku nool yihiin oo heer Somaliland.
Baddaan bad Soomaaliyeed waaye, Soomaalidoo dhanaa iskale. Xoolaha Soomaaliyana badda dhulkaad arkaysin cid shaksi ahaan u bixi karta ma jirto, xataa madaxweyne aan bixi karin. Soomaali Soomaali baa leh.
Baddii oo maanta la qaatay aan diideynaa, baddana ma ogolni, habeen iyo maalina ma ogolni, waana diideynaa. Sidii madaxdeena ay ku dhawaaqeen, ay yidhaahdeen ma ogolni, anigana waa ku taageersanahay go'aanka ka soo baxay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, aqalka sare, aqalka hoose.
Barnaamijka ay wataan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, waxaan leenahay ka digtoonaada, ka digtoonaada. Markaa anagoo ku hadlaya magaca reer Banaadir, waxaan leeyahay guul, guul ayaan leeyahay dowladda. Waxaan 100% aan ku taageersannahay wixii ka soo baxay.
Mukhtaar Cabdicasiis Macadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.